Siiyo. Waan ognahay oo dad badan oo qaali ah ayaa meesha nooga baxay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacatana Allah noo caafiyo. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa uun muuqato inay wixii hadda ka dambeeyo inay u soo istaagtay inay iskaalmayso. Dhibku soo u dhacay, dhaawacii ka bilaabato oo dhiigga loo shubayay oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta uga soo gurmatay. Haddii lagu daro dhaawacii dibadda loo qaadayay oo runtii aan helnay intii ugu dareeday runtii in ma taqaannaa loo helo dibadda loo helo, iyo runtii kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed isla markiiba u soo baxday oo ganacsatada leh oo dowladdii leh, runtii waxay muujinaysaa in aan rabno inaan hadda ka bacdi annaga isku tashanno oo iskaalmayno, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii xaaladda hadda halkan lagu jiro ay tahay dhaqaalaha yarkaa oo la rabo in dadkii dhibku ka soo gaaray loo celisho. Runtii dhaqaale ma ahan, dhaqaalihii idinkaga baxa meesha ma dhammo mana u dhowa, laakiin runtii waxa uun rabnaa inaan idinla tacaadufno oon idin muujino inay ummaddii Soomaaliyeed ay idiin gurmatay, ay qalbiga idinkala jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibkaasoo kale noo keenin. Waxaan ognaa runtii inaad hadda Zoobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacaan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa Zoobadii horey ku soo laabatay. Ilaahay cadowga ha naga haayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiso runtii tiimka hay'adda maareynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdulaahi Qaran iyo tiimkaas. Runtii waxay qabteen shaqo culus oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii inay habeenkii ay dhib ku dhacay ilaa hadda ama ha rajiis gareeyaano ama lacag ha la aruursho ama idinkaa idinkugu tagaano guryihiinna. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhibku markuu dhacay waxaan la ayna runtii goob aan ku shaqayno, hay'addu meel ay shaqa ku bilowdo, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa dhibkii inuuna baraayo in maanta ka bilaabata aan leenahay goobo aan ma taqaannaa ku shaqayno, meel aan ka gurmanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhib dambe inuusan Alla noo keenin, laakiin waa in dadku ay isku tashtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.